Ciidamada Kenya ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada ku teedsan xadka Soomaaliya, iyagoo sheegay in tilaabadan loogu gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo soo gudbinta xadka ee kooxdaasi. Saraakiisha ka tirsan Kenya ayaa sheegay in ciidamo si gaara u tababaran loo diray aagga xadka, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo joogto ah oo loogu hortegayo weerar iyo qaraxyo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Sidoo kale, ciidamada Kenya ayaa waxa ay saldhigyo cusub oo amni ay ka dhisteen xadka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay qabteen dad lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dadka la xiray qaarkood ayaa loo gudbiyey xarumaha baarista ee ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, iyadoona haatan ay ku socdaan baaritaano. Howlgalkan waxaa hormuud u ah cutubka gaarka Special Operation Group, kaasoo saldhig joogto ah ka samaystay deegaano ku dhow xadka Soomaaliya. Cutubkan ayaa sidoo kale roondeyn joogto ah waxay ka sameeyaan deegaanada xuduudda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo amniga gobolka. Tallaabooyinkan waxay ku soo aadayaan iyadoo Kenya ay sii kordhinayso dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada waqooyi bari ee dalka oo marar badan ay ka dhacaan weerar xiriira kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.